Musharaxa golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, musharax xildhibaan Cabdicasiis Maxamed Maxamuud Almadani, waa nin waxbartay isla markaana si daran ugu hadla afka Carabiga. Waa xildhibaankii ictiraafka ka keeni lahaa guud ahaanba Jaamacadda Carabta, maadaama uu luuqadda Carabiga ugu hadlo si faseexa. Musharax xildhibaan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, musharax xildhibaan Cabdicasiis Maxamed Maxamuud Almadani, waa nin ka soo jeeda beesha taariikhda weyn ee reer Binu Xaniifa. Dhanka waxbarashada, musharaxa golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, musharax xildhibaan Cabdicasiis Maxamed Maxamuud Almadani, dhanka waxbarashada dugsiga hoose, dhexe, sare Hargeysa ayuu kaga baxay. Kadibna waxa uu ka qalin jabiyey maxadka Al-Iimaan Ibnu Baas. Musharax xildhibaan Cabdicasiis Maxamed Maxamuud Almadani waxa uu ka faa'iidaystay culimadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana Hargeysa, ee xalaqaadka cilmiga fiqiga iyo caqiidada, naxwaha, tafsiirka. Dhanka kale, musharax xildhibaan Cabdicasiis Maxamed Maxamuud Almadani waxa uu waxbarashada dalka Yemen uga baxay sanadkii 2012-kii, waxaanuu tegey maraakiistii halkaa ku taalay, waxaanuu soo dhigtay culimada shareecada hal sano. Waxbarashadii dalka Sacuudiga oo uu ku soo bartay dibloom luuqadda Carabiga ah oo uu si caalamiya ugu hadlo, islamarkaana ku keeni karo ictiraafka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, shahaadana ka qaatay qeybta maxadka luuqadaha ee Jaamacatu Islaamiya Madiina ee dalka Sacuudiga. Musharaxa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah musharax ka duwan musharaxiinta kale, islamarkaana kasoo jeeda beesha taariikhda weyn ee reer Binu Xaniifa, waxbarashadiisii isla jaamacaddaasi 4 sano ayuu ka dhiganayay culimada shareecada, fiqiga, caqiidada, shahaadada digrigana shahaadada isla waxbarashadiisii isla jaamacaddaas 4 sano ayuu ka dhiganayay culumta shareecada iyo fiqiga, caqiidada, halkaas oo uu ka qaatay shahaadada digriiga. Waxaanu muddo 5 sano ah uu ka faa'iidaystay culimadii waaweyneed ee magaalada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee Madiina, waana halka uu ka keenay musharaxu magacan Almadani ama musharax Cabdicasiis Maxamed Maxamuud Almadani ama Madiina. Waxaanu ku soo qaatay culumta shareecada noocyadeeda kala duwan, halkaasoo musharaxu ka dhiganayay masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaasoo musharaxa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, musharaxa Cabdicasiis Maxamed Maxamuud Almadani, uu ka qaatay shahaadada maasterta waxbarashada heerka labaad, waxaanuu masterta caqiidada iyo falsafada ka diyaariyey jaamacadda Aljaamacatu Alislaamiya Alcaalamiya ee Qaahira, dalka Masar. Waa musharaxa keliya ee koobsaday intaasoo shahaado, intaasoo koorso, intaasoo jaamacadood. Waana musharax inta badan Bariga Dhexe iyo weliba dhulalka Carabta ka qaatay shahaadooyinka iyo cilmiga diiniga ah. Waana musharax wax weyn ka tari doona dhinaca iyo Carabta aqoonsi raadinta iyo weliba ictiraafka Jamhuuriyadda oo Carabta aada uga khafiifa, halkaasi oon la helin musharax ama xildhibaan dhinaca Carabaha aada ugu takhasusay. Shaqooyinkiisii ugu horreeyey musharaxa golaha wakiilada Cabdicasiis Maxamed Maxamuud Almadani, 2011 ilaa 2015, waxa uu dugsiga hoose dhexe iskuulka Samaraad iskuulka Samaraad shaqooyinkiisii 2011 ilaa 2015, musharax waxa uu ahaa bara dugsiga hoose dhexe ee iskuulka Samaraad, taasoo uu dhigi jiray maadada Carabiga iyo tarbiyadda Qur-aanka Kariimka ah. Kadib iskoolkaasi ayaa uu ka noqday qaybtiisa dugsiga sare maamula bare maadada Carabiga iyo tarbiyadda. Musharaxa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, musharax xildhibaan Cabdicasiis Maxamed Maxamuud Almadani, wuxuu sidoo kale macalin luqadda Carabiga iyo tarbiyadda ka ahaa dugsiga sare ee Umul Qur'aan. Waa nin in badan u soo shaqeeyey qaranka, islamarkaana soo saaray jiil fara badan oo hadda wax ka ah Jamhuuriyadda iyo dhalinyarada iyo ubaxa kacaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland gashaday tacab aad u fara badan. Waxa uu soo dhigay macaahida Alhuda ee shareecada Islaamka sida caqiidada iyo fiqiga. Musharaxa golaha wakiilada kana soo jeeda beesha ballaadhan reer Binu Xaniifa waxa uu macallin ka noqday maxadka Ibnu Baas oo uu dhigi jiray maadooyinka kale ah xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo caqiidada. Waxa uu hal sano muddo ah wax ka dhigayay jaamacadda Golis qaybteeda shareecada ee gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Musharaxa golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, musharax Cabdicasiis Maxamed Maxamuud Almadani, waxa uu isla waqtigaasi macallin ka noqday dugsiga hoose dhexe ee Imaamu Shaafici ee magaalada Berbera. Musharax xildhibaan Cabdicasiis Maxamed Maxamuud Madani waxa uu muddo 3 sano ah sidoo kale macallin ka ahaa isla jaamacadda qaybteeda Hargeysa, waxaanu dhigi jiray tafsiirka, caqiidada.
Usuulu fiqiga, siirada Nebiga calayhi salaam iyo taariikhda tashriica. Waxaanu macallin ka soo noqday sidoo kale oo uu ka soo dhigay isla jaamacaddaasi qaybteeda Wajaale. Sidoo kale wuxuu bara ka noqday musharaxa golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, musharax Cabdicasiis Maxamed Maxamuud Almadani. Waxa uu sidoo kale macallin ka noqday oo wax ka soo dhigay isla jaamacaddaasi qaybteeda Wajaale. Waxaanu bara sidoo kale ka noqday jaamacadda New Generation qaybteeda Hargeysa, gaar ahaana kuliyadda shareecada iyo qaynuunka. Waxaanu bixin jiray maadooyinka kale ah fiqiga iyo macluumaadkiisa. Ardayduna waxay ahaayeen ardaydii dhiganaysay shareecada qaynuunka. Dhinaca kalena, musharaxa golaha wakiilada oo ah nin aad ugu takhasusay dhaqanada Carabta iyo weliba siyaasadaha alcaalamu carab, waa nin ictiraafka iyo aqoonsiga islamarkaana qadiyadda Somaliland iyo golaha wakiilada gaarsiin kara dhulkaasi Carabta ee kala duwan. Musharaxa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, musharax Cabdicasiis Maxamed Maxamuud, waxa uu 10kii sane ee ugu dambeeyey arrimaha xajka iyo cumrada waxa uu ka shaqeynayay 10kii sane ee ugu dambeeyey arrimaha xajka, cumrada iyo weliba arrimo kale oo khayriya oo fara badan. Waa islamarkaana waa nin dhanka diinta iyo dalka waxgashaday, islamarkaana usoo shaqeeyey muddo fara badan oo ah akademi. Waxa uu aas-aasay musharaxa golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, musharax Cabdicasiis Maxamed Maxamuud Almadani, waxa uu aasaasay akademi caqiide ah oo uu isagu gacanta ku hayay arday fara badan oo halkaasi ka aflaxday, islamarkaana maanta dalka wax weyn kusoo kordhiyey. Waxaanu bixiyey seminaaro dacwi ah oo gobolada dalka iyo dabadiisaba, sida Nairobi, Kenya iyo weliba meel kale oo kala duwan. Musharaxa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka codsanayaa bulshada guud ahaanba iyo gaar ahaana degmada uu ka sharaxan yahay Boorame inay codka siiyaan maalinta la gaadho maalinta codbixinta Jamhuuriyadda Somaliland golaha wakiilada ee inagu soo fool leh. Musharaxa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, musharax Cabdicasiis Maxamed Maxamuud Almadani, waxa uu culumta shareecada iyo masaajidada magaalada Hargeysa waxa uu wax ka dhigayay culumta shareecada masaajidada magaalada Hargeysa. Waxaanu muddo 14 sano ah khadiib ka ahaa masaajid. Waxa uu waxbarasho u tegey islamarkaana qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland gaarsiin karaa dalka Bakistan ee nuclearka haysta. Waxaanu waxbarasho u tegey sidoo kale dalka Bakistan, sida Karachi iyo Al-Shahaadadu Buur. Maxay tahay waxaas? Shahaadada Buur ruuxaas waxay tahay bala ku ciyaadhay. Kolley waa nin aad wax u bartay. Musharaxa golaha wakiilada oo kasoo jeeda beesha ballaadhan reer Binu Xaniifa, islamarkaana u tartamaya taariikhda markii ugu horreysay inuu ka mid noqdo golaha sharci dejinta Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu kasoo jeedaa beesha ballaadhan ee reer Binu Xaniifa. Waxaana laga codsanayaa guud ahaanba shucuubta iyo codbixiyaasha Jamhuuriyadda, gaar ahaana gobolka ku sharaxan yahay Boorame ama gobolka Awdal, inay codka siiyaan, kaadhadhkan soo dhaweystaan maalinta doorashada haddii Ilaahay ka dhigo, islamarkaana codkooda ay ku hubsadaan oo siiyaan musharaxa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, musharax Cabdicasiis Maxamed Maxamuud Madani Almadani, oo ah nin wax ka soo bartay dalal aad u fara badan, islamarkaana aqoonta iyo cilmiga diiniga iyo maadigaba ku takhasusay. Asalaamu calaykum.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.